Maxaa kartaa marka?
Halkan oo ah jaamacadda Hormuud waxaa si rasmi ah maanta uga daafurmay imtixaanka deeqda waxbarasho oo Hormuud Salaam Foundation 2024. Imtixaankan waxaa si rasmi ah u daafuray agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation. Imtixaankan waxaa gelaya arday gaaraysa 400 oo arday oo sanadkan dhameeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, waxaana sidoo kale la filayaa in ardaydaasi laga soo xulo tiro kale oo arday ah, kuwaasoo u gudbaya in deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ee si rasmi ah ay u helaan. Imtixaankan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, sida ay sheegeen maamulka Hormuud Salaam Foundation. Labadaasi maalmood ayayna imtixaanku ay ku gelayaan ardayda maadooyin kala duwan oo ay ku qaadayaan imtixaankan. Qorshaha ugu weyn ee imtixaankan laga leeyahay waxa ay tahay in ardayda taagta daran ee Soomaaliyeed aanan iska bixi karin lacagaha kala duwan ee jaamacadaha in ay fursadda helaan lagana bixiyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, isagoona sheegay tirada ardayda gelaysa iyo sidoo kale ujeeddada laga leeyahay imtixaankan iyo heerarka ay marayaan.
Maanta oo ah 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, waxaan loo fadhiistay imtixaankii qabuulka ama aqbalka ama imtixaankii lagu dalbanayay deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, oo ah imtixaan deeq, imtixaan loo fadhiisto sanad kasta, ayadoo loogu tartamo si daah furan oo ay u tartamaan ardayda Soomaaliyeed ee ka soo baxday dugsiyadii sare ee dalka. Imtixaanka waxaa u fadhiistay maanta 400 oo arday, kuwaas oo horey usoo sameeyey dalab ay ku sameeyeen si online ah. Imtixaanka waxa uu socon doonaa maanta iyo beri haddii Allah awoodale uu saamaxo.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u hambeliyey ardayda Soomaaliyeed ee imtixaankaasi gelaysa, waxuuna sidoo kale sheegay in imtixaankan uu yahay imtixaan daafuran oo ardaydaasi Soomaaliyeed loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Dib waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin aan aqoon ku tartansiinayno ubadkeennii inoo soo baxayay. Waa meesha aan rabno inaan gaadhno, inay dadku aqoon ku tartamaan oo qofkii guulaystaayey uu qaato natiijada, ka kalena uu soo higsado oo uu soo daba socdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo adeegan bulsho ee qiimaha badan u haysa bulshada Soomaaliyeed. Dadka Ilaahay uu waxsiiyeyna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale inay bulshada adeeg u qabtaan. Ujeedkeenna ugu weyni waa inaynu bulshada u adeegno, horumarkooda aan ka adeegno, hagaajintooda aan ka adeegno, habeyntooda iyo horusocodkoodana aan ka shaqey.
Guddoomiyaha guddiga waalidiinta ee deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ayaa dhankiisa Hormuud Salaam Foundation wuxuu kaga mahad celiyey deeqdan waxbarasho ee garab istaaga ardayda Soomaaliyeed ee la taagan tahay.
Runtii waxaan u mahadcelin, mahadnaq iyo keliya waxaan u soo jeedinaynaa waxqabadka iyo wanaagga quruxda badan ay u sameynayaan dhallaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ay u hayaan hay-addan khayriga Hormuud Salaam Foundation. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, joog ahna guddoomiyaha waalidiinta ardada Hormuud Salaam Foundation, waxaan leeyahay mahad ha idinka gaadho.
Adaa ku shidano adi fidnoolaa tahay.
Jula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.